Goobaha ay dhalinyarada ku caweeyaan ee magaalada Buurtinle ayaa waayadii u dambeysay kusoo badanayay magaaladaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale si anba qaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Xilli degmada Buurtinle laga dareemayo horumaro kala duwan ayaa waxaa caweyskii habeennimadii xalay ahayd abaare 4 saac TV SBC ayaa wuxuu booqday goobaha ay ku qaxweeyaan dhalinyarada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana kula kulannay dhalinyaro badan oo ku caweynaysa goobo kala duwan. Sidoo kale waxaan booqanay qaar ka mid a garoomada lagu ciyaaro habeenkii. Dhalinyarada aan caweyska wada qaadanay ayaa waxaa ka mid ahaa Dr Faawa Cabdisalaan, Dr Jaamac Cabdisaal, Jaamac Ashkir Cabdille iyo Cabdirasaaq. Waxayna si wadajira u sheegeen in ammaanka iyo horumarka degmada Buurtinle uu yahay mid isku halleyn karo xilli walba. Qurba joogta u dhalata degmada Buurtinle ayaa waxay u sheegeen inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya degmada Buurtinle.
3 saac iyo bar habeenimo wax ku dhow. Waxaa laga dareemayaa Burtinle runtii waxaa koowaada lagu ammaanaya waxaa weeye inay amni fiican ka jiro, oo saacaddani fiidna ka tahay, xilliga kasii dambeeyana weli amni fiican jiro, marnaba wax walwala dadka aysan ku haynin amniga degmadu. Horey Burtinle iyo hadda markii la isbarbar dhigo, aan dib ugu soo laabano waddankaan, fiirino, isbarbar dhigno, runtii waxaan dareensanahay amaan isleeyahay xilli ay ka fiican tahay horey umaana soo arag anigu.
Waan u mahad celinayaa SBC TV, mudan Mawlid, oo waxa weye caawa halkan kulan nagula yeeshay aniga iyo dhammaan akhyaarta waxa weye saaxiibaday ah oo aan meeshaan ku wada qaxweynaynay. Waxa weye Buurtiinna waxaan u tallaabaynaa horumar aada u wanaagsan oo dhinac walba leh, ayagaa wada dhammaystiray. Runtii waxaan rabaa inaan kusii adkeeyo dadka qurba joogta inay waxa weye wadankii Buurtinle u dhashay inay dib u soo eegaan oo ay meel walba oo maanta Soomaaliya ka mid ah dadkooda baa dhisanaya abroad ka jira ee dadkooda aqoonta leh. Runtii Buurtinlena waxay hesha dad dhalinyaro ah oo aad iyo aad activity u leh oo u dadaalaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee SBC sida quruxda badan, sharafta leh oo karaamada ay degmada horumarka uga wado. Runtii magaalada Buurtinle caawa ujeedaan waa 4 saac oo habeennimo, si qurux badan baa loo caweysanaya. Waxaan ku sugannahay goobta Hotel Alxarameyn hoolkiisa. Magaalada waxaa ka socda horumaro aad iyo aad u ballaaran. Waxaa kusoo siyaadaya hoteelo aad loo qalabeeyo, aad u casriyeysan. Dadkii waxaa jira competition xagga ganacsiga ah. Sidoo kale magaalada amnigeedii iyo waxbarashadeedii iyo haddii Ilaahay ku ran yahay aad bay u kacday. Waqtiga 9 saac habeennimo yaa waxaa lagu gaaraa mararka qaarkood habeenada Jimcada oo kale lagu soo jeedaa sidii khadka looga faa'iidaysan lahaa. Khad aad iyo aad u degdeg badan oo aad u qiimo jaban yaa degmadu ay haysataa. Runtii horumarada jirana haddii Ilaahay ku ran yahay taasaa keenaysa.
Waxaan kula daarmayaa qurbajoogta iyo dadka wax usoo bartay degmada inay mar walba kusoo laabtaan oo degmadooda kusoo celiyaan oo ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada Buurtinle. Waxaa jira hadda goobo kale oo la tegi doono, sida garoomada kubadda lagu ciyaaro xilligan furan oo shaqaynaya oo ilaa xilli dambe lagu ciyaaro oo dhalinyaradu mar walba ay ku caweyso. Degmadu aad iyo aad bay uga soo kabanaysaa waxyaabihii badnaa ay soo madhay. Maasha Allah, meel fiican bay maanta maraysaa. Horumarkaasna in mar walba laga wada qayb qaato, loo wada istaago si degmada bilicdeeda iyo quruxdeeda loo saari lahaa, loo soo saari lahaa baa loo baahan yahay.
Degmada Buurtinle ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka badan gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.